Wasiir, saa la socotay Puntland intii ay asaasnayd waxaa saldhig u ahaa hoggaanka dhaqanka oo runtii inta badan khilaafaadka iyo caqabadaha jira aada u xallin jiray. Dowladnimadana iyaga ayaa inta badan hoggaan u ahaa dhanka markii laga eego soo xulashada baarlamaanka, oo waxay dhalaan madaxweynaha, madaxweynuhuna uu xukuumadda dhalo. Weli ma arag dowladda oo la fadhida hoggaankii dhaqanka oo kala hadlaysa nidaamka dimuqraadiyadda loo guuray, una sheegaysa shaqooyinka la rabo inay ay kala dhaqanku qabtaan iyo kan dowladda. Su-aashaas waxaan rabaa iyadana iga jawaabto. Tala soo jeedinteeda waxa weeye, saa la socotaa wasiir, waxaa hadda caqabad doorashadan ku ah qof iyo cod waa dad aan la arag oo aan fagaarayaasha imaan. Dabcan waa ruuxaanta oo kale. Dadka hadda halkan fadhiya waa dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, waa intii uun diyaarka u ahayd. Dadkaasi ma yimaadaan, laakiin dad bay ka soo dhexadlaan. Maxaa idinka qorsho ah dadka ay ka dhexadlayaan, hadday noqon lahayd dad iyaga u shaqeeya, ama dhalinyaro ha noqoto ama haween ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto, inaad dadkaa ka furataan oo nidaamka hadda sida uu Calinuur haddaaya sheegay, nidaamkan waxaa u ololeeya wasiir Cabdifaar, aad baad uga ololeysaa, wasaaraddaada adiga unbaa ka ololeeya, marka mediana ka ololeysaan. Shaqo hoose ma wadaan oo dadka reer Puntland aad kaga furfuraysa rooxaanta ka dhexadlaysa, ama markii meel shaqo yar laga qaban leeyahay maanta guddigii baa meel tegay, qolaa waddada u gashay, qoladiina la weynaayo? Intaas baan warkayga kusoo koobaya. Aad baan u mahadsan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.